Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan degdega ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankaasi halkaasi ka dhacay ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba Shabeellada Dhexe. Shirkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa waxa uu la wadaagay golaha wasiirada qaabka ay u dhaceyso doorashada golaha deegaanka ee degmada Mahadaay iyo sida ay haatan uga howlan yihiin doorashada golaha deegaanka ee Balcad. Waxaa sidoo kale shirkani deg deg ahaa lagu ansixiyey degmanimada degmada Biyo Caddo oo ay soo gudbiyeen guddiga isla wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, isagoo shacabkana ka codsaday inay ciidamada garab istaagaan si looga xoreeyo ururka Al-Shabaab deegaanada Hirshabeelle.